Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxib yaal, kusoo dhawaada warbixin gaara oo aynu uga hadleyno koobka qaramada qaaradda Afrika. Maxaad uga baahan tahay tartankaasi inaad ka ogaato ka hor bilowgiisa? Koobka qaramada Afrika ayaa caawa ka bilaaban doona dalka Morocco, waxaana kulanka furitaanka wada ciyaari doona dalka Morocco oo tartanka martigelinaya iyo dalka Comoros oo ay u tahay markii labaad oo ay tartanka ka qayb galaan. Kulanka ayaa bilaaban doona 10-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha 35aad ee tartanka kubadda cagta ee qaramada qaaradda Afrika. Waxaa martigelinaya dalka Morocco oo ay u tahay markii labaad oo ay tartankan martigeliyaan. 1988-dii ayay martigeliyeen tartankan, waxaana xilligaasi ku guuleystay dalka Cameroon oo dalka Nigeria kaga guuleystay koobka. Kulamada gruupka stageka ama kulamada wareega gruupka 21-ka December iyo 31-ka December ayay socon doonaan. Wareega 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 3-da ilaa iyo 6-da January ayaa la ciyaari doonaa, halka wareega sideed dhamaadka la ciyaari doono 9-ka January ilaa iyo 10-ka January. Kulamada wareega afar dhamaadka ee semifinalska ayaa la ciyaari doonaa 14-ka January, halka kulamada kaalinta saddexaad la ciyaari doono 17-ka January. 18-ka January 2026-na tartanka si rasmi loo soo gabagabeyn doono. Tartankan ayaa horey loo qorsheeyey in la qabto bisha Juun ee sanadkan 2025, balse waxaa waqtigiisii dib looga dhigay koobka kooxaha dunida oo 32 kooxood laga dhigo la ballaariyay, kaasoo bisha Juun la gaarsiiyey. Sababtaasi ayaana sabab noqotay in ciyaaraha kubadda cagta ee qaramada qaaradda Afrika oo horey loo qorsheeyey in la qabto bisha Juun 2025 dib loo dhigo oo December 2025 laga soo dhigo. Dalka Morocco ayaa martigelinaya, waxaana lagu ciyaari doonaa sagaal garoon oo lix magaalo ku yaala. Garoomada tartankan lagu martigelin doono Morocco waa markii labaad oo ay tartankan martigelinayso. 1988-dii ayay martigelisay, waxaana markaasi ku guuleystay dalka Cameroon oo koobkoodii labaad oo u ahaa. Garoomada martigelin doona waxay kala yihiin garoonka Adrar Stadium oo qaada 45,480 qofood qaada marka ay timaado, wuxuu ku yaala magaalada Agadir. Casablanca garoon ku yaala ee Stadio Maxamed V ayaa qaada isna 67,000 oo qof. Garoonka ku yaala magaalada Fes ee Fes Stadium ayaa isna lagu ciyaari doonaa oo 45,000 oo qofood qaada. Marrakesh Stadium magaalada Marrakesh ku yaala oo 42,240 qof qaada ayaa lagu ciyaari doonaa, halka magaalada Rabaad garoon ku yaala Prince Moulay Abdallah Stadium oo qaada 69,500 oo qofood isna lagu ciyaari doono. Garoonka Moulay Xasan Stadium ayaa isna lagu ciyaari doonaa oo 22,000 oo qofood qaada. Ee Rabat Olympic Stadium oo qaada 21,000 oo qof ayaa isna lagu ciyaari doonaa. Kulamada sagaalka garoon lagu ciyaari doona kamid a garoonka Albadri Stadium oo qaada capacitigiisu yahay ama qaadadiisa 18,000 oo qofood ayaa lagu ciyaari doonaa. Garoonka Ibn Batuta Stadium ayaa isna lagu ciyaari doonaa oo 75,000 oo qofood qaada. Koobka qaramada qaaradda Africa dalka daafacanaya waa dalka Ivory Coast. Dalka ugu guulaha badan waa dalka Masar oo toddoba jeer ku guuleystay. Morocco iyo Nigeria ayaana ka mid ah dalalka kale ee ka qaybgelaya uguna cadcad tartankan uloolankiisa. Gruupka A waxaa ku wada jira Morocco, Mali, Zambia iyo Comoros. Gruupka B waxaa ku wada jira Masar, South Africa, Angola iyo Zimbabwe. Gruupka C waxaa ku wada jira Nigeria, Tunisia, Uganda iyo Tanzania. Gruupka D waxaa ku wada jira DR Congo, Senegal, DR Congo, Benin iyo Botswana. Gruupka E waxaa ku wada jira Algeria, Burkina Faso, Equatorial Guinea iyo Sudan. Gruupka F waxaa ku wada jira Ivory Coast, Cameroon, Gabon iyo Mozambique. Qaabka loo ciyaari doono tartanka waxa uu yahay qaab gruub ah oo gruubyadu ay wada ciyaari doonaan, waxaana kasoo bixi doona gruub kasta laba kooxood ayaa kasoo bixi doona, iyadoo lagu soo dari doono afarta kooxood ee guruubyada ugu dhibcaha badan, sidaasna ay ku noqon doonaan 16 kooxood. Masar ayaa ah kooxda ugu guulaha badan oo todoba jeer ku guuleystay. Si kastaba, waxay kooxda Faraaciinta ku guuleysteen markii u dambeysay 2010-kii, waana muddo aada u fog marka loo fiiriyo. 15 sano ayay raadinayaan koobkan ku guuleysigiisa, iyagoo laba jeer finalka yimid, 2017-kii, 2021-kii lagaga guuleystay. Laba jeer ayay finalka yimid muddada 15-ka sana oo koobkan ay ku guuleysan layihiin. Saddex jeerna tartanka ayay usoo bixi waayeen, 2012, 13 iyo 15 tartanka ayay usoo bixi waayeen oo kulamada isreebka ayaa lagu reebay, halka 2017 iyo 2021 ay finalkiisa soo teegsaneen, balse koobka looga guuleystay oo ay kaga guuleysteen Senegal iyo Cameroon. Cameroon ayaa ah kooxda labaad ee ugu guulaha badan oo shan jeer haysata, waxaana soo raaca Gaana oo afar jeer haysta, waxaana si oo sanadkan ka maqan oo aan tartanka usoo bixin. Nigeria, Ivory Coast ayaa min saddex jeer ku guuleystay, waana markii u dambeysay labadan jeer final ku kulmeen 2023-dii, iyadoo kooxda Nigeria koobkeedii afraad raadinayso Gaana soo barbare ku haminaysa laga reebtay oo lala soo barbaroobay oo lala soo sinmay. Todoba dal oo tartankan ka qaybgalaya ayaa usoo baxay koobka kubadda cagta ee dunida 2026, waxayna kala yihiin Algeria, Masar, Ivory Coast, Morocco, Senegal, Koonfur Afrika iyo Tunisia. Koobka adduunka ee lagu qaban doono dalalka Mexico, Mareykanka iyo Canada ayay si toosa u aadi doonaan. Dalalkee ayaa la isleeyahay tartankan way ku guuleysan karaan? Morocco way martigelinaysaa, iyadoo ah dalka ugu cadcad ee tartankan markeedii labaad ku guuleysan karta 1976-dii oo ay ku guuleysteen markii lagu qabtay dalka.
Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ayay ku dabaaldegeen, balse 50 sano kadib ayay haystaan fursad dalkooda lagu ciyaarayo, iyagoo ah dalka ugu saameynta badan wadamada qaramada qaaradda Afrika. Kaalinta afraad ayay ka galeen koobkii adduunka ee 2022 lagu qabto dalka Qatar. Sidoo kale kaalinta 11aad ayay kaga jiraan qiimeynta dalalka caalamka. Qiimaha dhaqaalaha lagu bixin doono koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay 7 milyan, waxaana ay kooxda kaalinta labaad gasha qaadan doontaa 4 milyan. Tartankan guud ahaan waxaa lagu bixin doonaa 32 milyan oo doolar oo abaalmarinada loo adeegsan doono. Marka ay timaado dalalka ka qaybgalaya, waxaa jira ciyaartooy ay soo xusheen oo ay tartanka usoo xusheen, waxaana jira kooxo awood badan kule marka ay timaado oo ciyaartooyda ugu badan kula tartankan. Kooxda Al Hilaal ee dalka Suudan ayaa ah kooxda ugu ciyaartooy badan, 11 ciyaartooy ayaa ku matalayay tartanka. Al Ahly oo dalka Masar ayaa kusoo xigta oo 10 ciyaartooy ay ku matalayaan. Kooxda Orlando Pirates oo Koonfur Afrika ah ayaa kusoo xigta oo sagaal ciyaartooy ay ku matalayaan. Sidoo kale Mamelodi Sundowns oo Koonfur Afrika ah ayaa iyana sideed ciyaartooy kule. Pyramids, kooxda Pyramids oo dalka Masar ayaa iyana kule toddoba ciyaartooy. Zamalek oo dalka Masar ayaa toddoba ciyaartooy kule. Kooxda Simba SC ee dalka Tanzania ayaa kule toddoba ciyaartooy. Kooxda Al Merrikh oo dalka Sudan ayaa toddoba ciyaartooy kule. Kooxda Jwaneng Galaxy ee dalka Botswana ayaa kule toddoba ciyaartooy. Kooxda AFC Sunderland ee horyaalka Ingiriiska ka ciyaarta ayaa kule lix ciyaartooy marka ay timaado. Young Africans ayaa lix ciyaartooy kule iyana. Kooxda Azam ayaa lix ciyaartooy kule, kooxda Azam ee dalka Tanzania. Gaborone United oo Botswana ayaa lix ciyaartooy kule. Lorient ee dalka Faransiiska ayaa iyana shan ciyaartooy kule. Paris FC dalka Faransiiska ayaa shan ciyaartooy kule. Esperance Sportive oo Tunisia ayaa shan ciyaartooy kule, halka kooxda Singida Black Stars Sports Club ay shan ciyaartooy ku leedahay. Kooxda Township Rollers ayaa shan ciyaartooy kule. Bayer Leverkusen, Lille OSC oo dalka Faransiiska, OGC Nice oo dalka Faransiiska, Angers oo dalka Faransiiska, Metz oo dalka Faransiiska, Le Havre oo dalka Faransiiska, kooxda lagu magacaabo Aris Limassol oo dalka Qubrus ah, AFC Sfaxien oo dalka Tunisia ah ayaa iyana ku leh min afar ciyaartooy markay timaado xagga ciyaartooyda. Dalkeena Soomaaliya waxaa ku matalaya Cumar Cabduqaadir Artan oo sanadkii labaad oo xiriira tartankaasi ka qaybgalaya, islamarkaana ah garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika sanadka 2025. Aad aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiibka cusub, fadlan channelkan subscribe garee oo wadaag asxaabtaada, kana mid noqo saaxiibada ku xira channelkan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.